Heshiiska iskaashiga wadamada webiga Nile ayaa si rasmi ah u dhaqan galay maanta, inkastoo ay weli ka soo horjeedaan Masar iyo Suudaan, sida uu xaqiijiyay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskan taariikhiga ah wuxuu aasaasayaa Guddiga Iskaashiga Webiga Niil, hay'ad cusub oo mas'uul ka ah isku dubaridka iyo xoojinta iskaashiga wadamada ku teedsan webiga Niil, gaar ahaan maareynta iyo isticmaalka siman ee kheyraadka webiga. Inkastoo Masar iyo Suudaan ay diideen heshiiskan, wadamada sare ee webiga oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Ruwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda, Tanzania iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa taageeray CVA, iyagoo u arka inuu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu abuurayo nidaam sharci iyo hay'adeed oo lagu maamulo isticmaalka iyo maareynta webiga Nile, oo ah mid ka mid ah webiyada ugu muhiimsan uguna muranka badan dunida. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa bayaan uu soo saaray ku booriyey wadamada aan heshiis ka saxiixin inay ku biiraan qoyska Niil si ay u xoojiyaan iskaashiga goboleed ee loo wada dhan yahay, si loo helo isticmaal cadaalada oo waara oo kheyraadka webiga Niil ah. Webiga Niil ayaa marar badan noqday isha xiisadaha u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, gaar ahaan tan iyo markii Itoobiya ay bilowday dhismaha biyo-xireenka weyn ee dib u soo nooleynta Itoobiya ee ku yaala Blue Nile, oo ka mid ah laamaha weyn ee webiga Niil. Itoobiya waxay u aragtaa biyo-xireenkan mid muhiim u ah horumarkeeda dhaqaale, iyadoo ku adkeysanaysa inuusan wax dhibaato ah u geysan doonin biyaha ku socda dalalka hoose ee webiga. Si kastaba ha ahaatee, Masar waxay GERD u aragtaa halis weyn oo ku saabsan saamigeeda biyaha webiga Niil, waxayna dalbatay heshiis sharciyan ku waajib ah oo ku saabsan buuxinta iyo howlgalka biyo-xireenkaas. Cabashada Masar waxay salka ku haysaa ku tiirsanaanteeda weyn ee webiga Niil, oo ah isha keliya ee biyo nadiifa dalkaasu ka helo. Inkastoo Masar iyo Suudaan ay kasoo horjeedaan Itoobiya, waxay sii waday dhismaha biyo-xireenka GERD, waxayna iskaashiga hadda dhigayaa dariiq cusub oo ku saabsan iskaashiga mustaqbalka ama muran dheeraad ah oo la xiriira kheyraadka la wadaago ee webiga biyaha Niil.